Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Faإida balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin waashhiduu ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 2 ee ka mida suuratu dalaaq bilowgeeda. Waxaynu ku soo qaadannay aayaddaa hore axkaamtii Ilaahay dadka muslimiinta u jidaynayey, dalaaqii iyo ciddadii iyo markaa waxyaabihii laasimayay halkaas oo ahaa inaan ciddada inta ay ku sugan tahay ruuxa dumari gurigeeda laga saarin. Waynu soo tilmaannay markaa xigmadaha halkaa ka muuqda qur'aanka iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanayo si ay ku dhawaaqeen aayaddu iyadoo ku dhawaaqday iyo mafhuumnimo labadaba. Marka aayaddanina halkaa hore xidhiidh la sii leedahay dumarkii iyaga ahaa ee la furay inay ku ciddo tirsadaan guryihii lagu furay oo ay ku cadad baxaan oo aan lana saari karin iyaguna aanay bixi karin. Fa idaa balaqna buu Ilaahay yidhi marka ay gaadhaan ajalahunna, wakhtigoodii kolka ay gaadhaan ee ay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan u soo ceshada, aw faariquuhunna, ama u sii daaya bimacruufin si wanaagsan oo iska daaya ha dhammaysata ciddadee. Wa ashhiduu markhaatigeliya daway cadlin minkum, laba idinka idinka mid ahoo caadiliina. Wa aqiimu shahaadata lilaah, markhaatigana Ilaahay dartii u fura oo u ooga. Daalikum kaasaa yuucadu bihi lagu waaninaya arrinkaa man kaana qofkii ahaaday yu'minu billaah, Ilaahay mid rumaynaya, iyo walyowmi alaakhir, maalinta qiyaame, maalinkaa dambeeyo qiyaamaha ah. Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay waxa u yeeli doonaa makhraja, meeluu ka baxo. Ruuxii dumarka ahayd markii la furay ciddadeeda ay ciddadiina ku sugan tahay ee cadadbixii ku dhex jirto, dabcan laba waa miduun: in dalqadihii wax u hadheen iyo in kolkii horeba uu dhammeeyey. Uu dhammayntaa sharcigu ma oggolayn oo adalaaqu marataan baa layidhi. Marka inuu dalqadihii uu qofku ku qabee saddexda ha u dhammeeyo waa arrin xaaraana iyadu, maxaa yeelay jaaniskii Ilaahay qofkan uu siiyey ee ahaa inuu qaaro hadhaan dalqadaha oo haddii hadhow u baahda uu soo ceshan karo, jaaniskiibuu qofkani lumiyey. Marka kaa isaga ah aayaddani kama hadlayso oo xataa tankixa zawjan khayrah, ilaa nin kale ay guursato xalaal uma noqonayso. Ee aayaddani kuwa ay ka hadlaysaa waxa weeyaan ruuxii dumarka ahaa intoo la furay dabeetana ciddadii iyo cadadbixii tirsanaysa ee dalqadahana aanay ka dhammaanin ee wax u hadheen, ee markaa kii furay aanu dalqadihii wada dhammaynin. Laba arrimoodba way idiin bannaan yihiin buu Ilaahay yidhi inta ay ciddo tirsanayso: in aad si macruuf ahoo wanaagsan u soo ceshataan iyo inaad si macruuf ahoo wanaagsan u furtaan, labaduba way idiin bannaan yihiin. Haddaba balaqna buu Ilahay yidhi, fa idaa balaqna ajalahunna, balaqnadaasi marka ay gaadhaan ee wakhtiga cadadbaxaysa gaadha ma aha, ee waa marka ay ku dhowaadaan ee weli cadadbixi aanu dhammaanin, imsaak sameeyo soo ceshada. Oo waa inuu idhaahdaa raajactuhaa ilaa nikaaxi, xaaskaygii waan soo ceshaday waa inuu idhaahdo. Macruufkaasina waa si wanaagsan iyo isagiioo dee doonaya ori inuu ka dhigto. Haddii uuse laakiin leeyahay soo celi oo haddana fur, oo marka ay ciddadeedu sii dhammaanaysa haddana soo celi, taasi waxa weeye diraar, iyadu dhibaata weeyaan, waa waxaan la oggolaynoo xaaraana, jaahiliyaddii carabtaana samayn jiray.
Haddiise laakiin dee balaqna ajalahunna sideedaa lagu daayo oo uu dhammaado markaa wakhtigii ay ciddo tirsanaysay, dee nikaax jadiiday u baahanaysaa iyo in dib loo meheriyo. Aw faariquuhunna bimacruuf, sida ay culimmadu tilmaamayaan, laba arrimoodba way noqonaysaa: iyadiioo ciddadii ku sugan inuu dalqad kale ka dabageeyo, oo dee tii rajciyad ahayd dalaaqii waa ku dhacaya, oo horey u furnayd waana ciddo tirsanaysaoo dalqadan buu raaciyey. Waxaa kalay noqonaysaa inuu iskaba daayo, oo ilaa way furnayde markay cadadbaxdo way iska tegaye, uu aayar iskaga hadho si macruufa oo wax dhibaato ah iyo kadeeda aanu kala daba tegin. Waxaa Ilaahay uu mashruuc ka dhigay kolka wax la furayo iyo kolka ruuxii dumar ahaa la soo ceshanayo labada jeerba in markhaatiyaa la sameeyo caadiliina. Maxaa yeelay furitaankii goordhow waa lagu murmi karayaa, oo waan iyadiina waxay odhan kartaa waad i furtay, isna kumaan furin. Markaa markhaatiyaal waa in loo sameeyaa, laga daayaa fudaydka iyo dhacdhaca. Goorta uu qofku wax furaya ay noqoto mar uu go'aamiyey arrintaa. Soo ceshiga laftiisiina si aan hadhow loogu murmin, wakhti aan jaanisba jirin oo cadadbixii uu tegey, wakhtiga cadadbaxaysa uu dhammaaday, si aan loogu murmin waa in markhaatiyaal uu u sameeyaa. Markhaatigana Islaamku had iyo jeer uma ictibaariyo dhaarta, oo markhaatiga ma dhaarinayso shareecaddu, waxaase laakiin qeyd laga dhigaa qofkaasi inuu caadil yahay markhaatiga noqonaya. Waa inuu qof Ilaahay u cibaadaysanaya yahay oo aynaan ku aqoon fisqi iyo xaaraan iyo wax xumo ah iyo macaasi dunuubta oo uu la yimaado waaweyn, waa inaynaan ku ogeyn. Qof caadila waa inuu yihi. Markaa markhaatigani ma waajibbaa mise waa sunne uun? Ruuxii dumarka ahayd marka la soo ceshanayo marka la furayo loo samaynayaa. Labada qowlba culimmadu way leeyihiin. Aayaddase laakiin sida ka muuqata dee waa amar, waa amar markaa Ilaahay uu leeyahay markhaatigaas sameeya. Waxaa kaloo Ilaahay uu faray dadka markhaatiyaasha ah in iyaguna aanay dhinacna u leexanin, dhinacooda aanay gubin, naar aanay geynin, iyaga oo muxaabaad iyo dadka qaar dheef siinaya, oo aqiimu shahaadata lilaah. Markhaatiyaasha Ilaahay taana uu kula hadlaya, isagoo Ilaahay arrintaa muhiimnimadeeda tilmaamaya, arrin aad iyo aad markaa in la isaga ilaaliyo oo aan la jabinin inay tahay muujinaya. Waxau idhi: daalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Kaasaa laydinku waaninayaa. Waxaa lagu waaninayaa qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, waa qofkii iimaan leh, waa qofkii ka fikiraya mustaqbalkiisa, aakhiro tegiddeeda ka warwarsan, kaasaa lagu waaninayaa. Oo arrimaha ku saabsan xagga guurka, cidda tirsiga, soo ceshiga, markhaatigelinta iyo markhaatiyaashu markay furayaan markhaatiyaasha intaba, qof walba axkaamtaasaa lagu waaninaya. Sida awgeed baa axkaamtan qaadashadeedu waxa ay ka mid tahay min aliimaan, waa iimaankii qofku markaas uu la imanayay ee laga doonayay ayay lafteedu ka mid tahay. Waa cibaadadii Ilaahay ee uu khaalis yeelidda xukumka isaga loo khaalis yeelayo ku goonnida ahayd weeye. Ilaahay waxau ihi qofka Rabbi ka cabsada makhraj baa Ilaahay uu samayn doonaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhraj baa Ilaahay uu samaynaya qofka Ilaahay ka cabsada. Makhrajkaasi waa meeluu ka baxo arrin kasta oo qofkan cidhiidhi ku noqota iyo dhibaatadii la soo gudboonaata. Ilaahay qofkan meel buu uga samaynayaa faraja oo uu ka baxo. Ilaa makhrajka ka sameeya waa isaga tabaaraka wa tacaala. Wayarsuqhu, Ilaahay waxa uu ka arsaaqayaa qofka min xaysu laa yaxtasib, meelaanu malaysanayninba. Waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay tala saartay arrimaha u dhiibta, fa huwa xasbuhu, Ilaahay waa ku filan yahay. Ina Allaha, Ilaahay, baaliqu amrih, ay naafidu amri, arrinkiisa mid fulinaya weeye oon wax ka hor joogsanayaa jirin. Qad jacala Allah, Ilaahay waxa uu yeelay, likulli shayin, wax walba, qadraa, waqti. Markaa ciddada wakhtiga ay dhammaanayso Ilaahay baa idiin sheegay. Rabbi waxa uu tilmaamayaa haddii qofkii dhibaatooyin ay kala soo gudboonaadaan xagga qoyska, ama markaa cidhiidhi uu ku yimaado, ama waxyaabaha xagga furitaanka iyo labadii qofe kala tegayay ay dhibaata timaado, makhraj baa Ilaahay uu samaynayaa. Makhrajkaa waxa kasbayoo keenaya Alla kacabsiga. Qofku hadduu mutaqi yahay oo Ilaahay uu ka cabsanayo, oo waxaa Ilaahay uu faray uu fulinayo, wixii Ilaahay uu ka nahiyeyna uu ka tegayo, waxa uu yahay dhibaato kastoo ku timaada meel uu uga baxaa Ilaahay uu siinaya.
Arsaaqadda waxa Ilaahay uu ka arsaaqayaa meel aanu filayn. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Ilaahay dheeraadkiisuu siin doonaa dadkaa wada jooga haddii ay markaa fuqaro yihiin. Qofka Ilaahay tala saartay, arrimaha u dhiibtay, Ilaahay waa ku filan yahay. Sidee baanu ugu fillayn? Isagaa khaaliqan abuuray, maamulkooda leh, arsaaqadooda haya, ka war haya arrimahooda oo dhan, cilmi u leh. Arrimihiisoo dhan Ilaahay wuu fulinayaa. Cidda uu makhraj u baadi doonayo cidhiidhi ma gelayso. Ilaahay arrin walba qadar buu u sameeyey. Waxyaabaha uu idiin soo tilmaamayna markaa waa arrimaha uu qadaray weeyaan. Haddii aynu markaa tilmaanno nusuusta dhowr ka xusno, axaadiidta iyo aahaarta muujinaysa aayaadkan aynu ka hadlayno macnahooda, Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu oo ahaa nin tafsiirka Qur'aanka aad u yaqaano, asxaabtii nebigana ka mid ah, waxa uu lahaa: ina ajmaca aayatin fi lqur'aan ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Aayaddaasi waxay tahay aayadda ugu ajmacsan Qur'aanka ee markaa waxyaabaha ay koobtay oo aad iyo aad u weyn. Wa ina akbara aayatin fi lqur'aani farajan waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Aayadda ugu weyna muujinaysa farajkana waa aayaddan. Nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man akhara min alistikfaar jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta badiya, astakfiru allaha alcadiim, dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisanayo qofka aad u badiya, Ilaahay waxa uu u yeelayaa qofka ah arrin kastoo murugo gelisaba meel uga baxo, cidhiidhi kastaba meel uga gudbo, waxa uu ka arsaaqayaa Ilaahay meel aanu filayninba. Waxaa kaloo saddexaad aynu xusi lahay, nin baa nebiga u iman jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu uga warram, waxaana la odhan jiray Cawf ibnu Maalik Alashjaci, inaanu lahaabay gaaladu qafaasheen. Markaa waanu ka soo dayn kari waaye. Dabeed nebigu uga caban jiray inankiisii inuu meel halkaasa ku sugan yahay oo gaaladu ay hayaan oo cidhiidhina uu ku jiro. Nebiguna waxau odhan jiray: iska sabir, Ilaahay baa faraj siin doonee. Ina Allaha sayajcalu laka faraja, Ilaahay baa faraj ku siin doonee, sabir. Maalintii dambuu inankiisii ka soo baxsaday cadowgii, adhi ay gaaladii haysatay lahaayeen oo fara badanna wuu soo kaxaystay. Dee inankii oo xoolo khaniime a wata ayaa odaygii ula yimid. Markaasaa Ilaahay oo aayadda soo dejiyey: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, sida mufasiriinta qaarkood ay kutubahooda ku dhigayaan. Waxaa kaluu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam uu xadiid ku sheegay, qofku haddii Ilaahay uu ka cabsan waayo, uu la iman waayo awaamirta Ilaahay, in arsaaqadiisu ay khalkhal gelayso, dhibaato badanina ay kala kulmayso. Sidaa awgeed ba xadiid waxa uu nebigu ku yidhi: ina alcabda la yuxaramu risqu bidanbi yusiibu, walaa yaruddu alqadara ila adducaa, walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Qofku macsiyo uu gala awgeed ayaa arsaaqadiisa lagaga xaraam yeelaa, oo macsiyadaa iyo gafafkaa uu qofkii gelayo waxa ay sabab u noqonaysaa inay arsaaqadii cidhiidhi ku noqoto. Sidaa awgeed baa qofka qalbiga faqiirka ah aad arkaysaa dhibaato badan inuu kala kulmayo raadinta uu raadinayo wixii uu ku noolaan lahaa, oo wuxuu ku sugan yahay jihaad buu ugu jiraa fii sabiili altacaami waasharaab, dagaal unbuu kula jiraa sidii wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo u heli lahaa. Qadarkana waxaa hor joogsada unbuu nebigu yihi ducada, cumrigana waxa siyaadiya samafalka loo samafalayo dadka wanaagsan iyo muslimiinta iyo xigtada. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuuna waafajiyo samaha iyo khayrka iyo fadligiisa ballaadhana inuu ina siiyo. Derisku halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.